Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergey, oo warbixintii maalinla ahayd si maalinlaha ula wadaaga shacabka, ayaa waxa uu maanta ka hadlay islamar ahaantaana uu shacabka usoo jeediyey in shal xaaladood ay kusoo kordheen xaaladihii hore dalka uga diiwaan gashanay caabuqa COVID-19, isagoona agaasimuhu sheegay inay horey u ahaayeen 43 xaaladood, islamar ahaantaana hadda ay yihiin shan xaaladood, kadib markii 24kii saace lasoo dhaafay baadhitaan lagu sameeyey 20 qof ay ka soo baxeen shantani xaaladood. Waxaana agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland sheegay in shantani xaaladoodba ay ku wada sugan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamar ahaantaana hadda ay gacanta ku hayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Waxaanu agaasima Maxamed Cabdi Xergeeye uu shacabka la wadaagay fariintii ku aadanayd wacyigelinta iyo inay qaataan shacabku awaamiirta iyo sidoo kale wacyigelinta ku aadan sidii looga hortegi lahaa caabuqaasi COVID-19.
Waxaynu mar kale isugu nimi kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu kaga warbixin jirnay xaaladda guud ee xanuunka COVID-19 marka laga hadlayo qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta xaaladaheennii hore waxaa ku soo biiray lix xaaladood ayaa ku soo biiray. Shanta xaaladood ee ku soo biiray, shanta qofba waa rag, shanta qofbana waxay joogaan gobolkan Maroodi Jeex. Sidii aan horeba ugu sheegi jirnay, dadku waxay u dhexeeyaan da'da 30 jir ilaa 70 jir, oo dhammaantood rag ah. Waxaanay markaa tirada guud ay ka dhigaysaa 48, waayo shalay waxaynu maraynay 43 xaaladood. Marka aan eegno lixdaa xaaladood, waxay ka soo baxeen 20 qof oo shalay baadhitaan loo sameeyey, iyadoo oo tirada guud ee la baadhay ay noqonayso 426 qof oo laga baadhay xanuunka ilaa muddadii aynu shaqaynaynay, oo intooda badan la baadhay muddadii uu bilaabmay shaybaadhkeenna cusub ee PCR-ka ee ka shaqeeya halkan. Waxaa sideedii inoogu socotaa hawshii aynu ka wadnay xuduudaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay ku eegi jirtay dadka la socda baabuurta ganacsiga ee ka soo gelaya xuduudaha, iyadoo 24kii saacadood ee u dambeeyey laga hubiyey xanuunka dad dhan 2182, taas oo ah number badan runtii, laakiin shaqaaluhu waxa ay ka eegeen inay dadkaasi leeyihiin calaamadihii xanuunka oo ay ugu horeyso xumaddu.
Waa Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.